Ka garanaysaa wakaa.
Wallaahi waa uraya dadku xaasisana.
Gacantii weeye halakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto waxyaabaha mucjizaadka ah oo in lagu cibro qaato.
Faraxsan.
Maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddar in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay
Ani maxay dhehaysiin? Aamus, waa waryaha, ani ma aha, ani haygu yaacinina.
Leedahay waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go'a kaliba jiq bay ahaayeen. Xerada yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaa muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina Waa go, waa kana, waa goyaashan loo yaqaano salamka oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari.
Waa qoyantahay.
Dee waaba dareemaysaa qof go qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga da'ayaan, waa 25, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana wuu fashilay.
Hal mar sax qolka follow gareeya, 36 kun.
Tan Waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa gabadha iyada weydiinta kale gurigooda laga soo qaaday. Wax lagu fali karaana ma jirto, waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kana waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furna, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana dee wuxuu ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse ay maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kii ku dheeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaab nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanka ku jiray.
Hal mar qolka follow gareeya, 30 iyo 40-kiina kun oo qof. Saaxiibayaal, followda hal marisiiya. Xaashaa kulilaahi, maanta oo dhan baa xagga idiin fadhiyay, ilna soconsiinaya. Hal mar followdiisiiya, 40,000 oo qof baa tihiin. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Hal mar followdiisiiya. Maanta oo dhan baa xagga idiin fadhiyay, idinla socodsiinayay. Marka waa mahadsantihiin saaxiib, ay follow gareeyaysaan. Hal mar follow gareeya saaxa qolka si aan u gaaro 120,000.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana loogu geystay qabalka soo soo celiyo marka hore u samaysteen, balse 22-kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegay jika meeshaas meeshaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah, dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada.
Iyo meeshuu tegey iyo wuxuu kala kulmay, inuu gurigaa tegey iyo cidduu kala kulmay, intaas rabnaa inuu
Awalan, Cabdilkhaliq, waxaan xusuusinaynaa Allah subxaanahu watacaala cabsidiisa inaad marag baa lagu keenay xafiiska xeer ilaalinta ku keensaday waxaadan ogeyn inaadan ka marakicin, maxaa yeelay maanta waa adduun, berrina waa aakhiro.
Yacquub, Yacquub.
Wax kastoo aad samaysayna Ilaahi subxaana watacaala wuu kugula xisaabtamaya. Inaa marka Ilaahay xusuusnaato cabsidiisa oo ah Ilaahay wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoonaatid, wixii Ilaahay ku farayna aad la timaadid. Intaa ka bacdi
Lacagta ugu erabta.
inaa marag diyaar loo tahay soo maa?
Wixii aan ogaa aan anigu sheegaya.
Kitaabka gacanta saar. Inta inuu soo dhow. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaran
Run kaliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run aan ogahay aanan qarinaynin.
Run aan ogahay aanan qarinayn.
Ma kugu wallaahi?
Waa igu wallaahi.
Kugu bilaahiba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahiba?
Waa igu tallaahi.
Soo dhowow. Runta aad og tahay oo waxaa la yidhahdo maxkamadda horteeda inaad uga markhaati kacdo kiiskan khusaysa nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan sheegayaa intii aan ogaa, waxna ku dari mayo, waxna ka dhigi mayo. Abaaro saacaddu markay tahay aan isleeyahay qiyaas ahaan weeye waa 3 saac oo habeenimo baa lambar soo wacay. Waa nin saldhigga dariskiisa ah oo aanan anugu aan garanayn, laakiin igu yidhi waxaan ahay saldhigga nin daris la ah, weliba gabadha Saabiriin xaafadda ay ku dhimatay baan daris la ahay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay in tacaddi halkaasi ka jiro, shaqaalo ka ah lagu jirdilo. Waxaan ka haystay laba nin oo askarta ka mid ah iyo aniga, saddexyadaasaan tagnay gurigii baan tagnay. Guriga waxaa naga furay odayga guriga iskale. Guriga hore baan dabcaa inaan galno, waa loo diiday. Annaguna xilligaas maanaan haysan odayga guriga leh.
Odagu waa kee? Meeya hadda? Odaga ma garanaysaa? Dadkaa ma saaraya?
Haa, waa garan karaa. Ninkaa wey. Waa ninkaas, ninkaa odayga ah baa albaabka naga furay. Markuu naga furay
Guys, ani ma aha fucking ninka duubaayo nacnac qoriyu dhigteena ku dhex cunayaa, nacnac qoriya afka ugu jiro, ani ma aha.
sheegnay annagu inaan nahay saldhigga, inaan booliiska nahay, saldhiggaana aan ka soconno, aan helnay ribood gabar shaqaala gurigaa lagu jirto. Wuxuu noo sheegay gurigan gabar shaqaala inaysan joogin, asaga iyo caruur u dhalay iyo gabar awoowo uu yahay bes ay degan yihiin. Intaas oo gabar shaqaala aysan jirin, intaasun waana ka soo tagnay, intaasaan maxaati ka furayaa.
Ma weydiiseen in yani tacadiga laydin sheegay inuu jiray in kale?
Waa weydiinay, gabadh baa lagu jirtaa baan kulay gurigaan, saasaan u soconay. Wuxuu noo sheegay wax jirdil ah iyo wax dil ah midna aysan ka jirin gurigan. Gurigaana gabar shaqaala aysan joogin, carruurtiisa iyo gabadh uu yahay bes in gurigaan ay joogto.
Taariikhdu goormay ahayd?
Taariikhda ma sheegi karo.
Qiyaas markaan isiraado qiyaas, waxaan isleeyahay waa bil iyo bar. Meelaha.
Lambarkii idin soo wacay miyuu ahaa?
May, ninka wejigaan uma aqoon, asoon ima aqoon, lambarkaygana ninkanaa soo siiyey.
Riboodka qofka idin siinayey ma idiin sheegay cidda tacadiga geysanaysa?
Uu sheegay, wuxuu yidhi tacaddi waxay geystaa guriga gabadha degan baa tacaddi u geysata gabadha shaqaalaha ee guriga uga shaqeysa.
Guys, qolka haddaa ku cusub tahay, make sure now follow taabatiin.
Maragan waxaan weydiinayaa mudane guddoomiye su-aal waafaqsan qodobka 187 farqada B. Waxaan rabaa oo 193na lala akrinayo habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa su-aasha aan weydiinayo inuusan wax sharaxaada ka bixinin ee uu dhaho haa iyo maya, maadaama xafiiska xeer ilaalintu maaragtay 116 markaa ka gudub.